Caadi maa Soomaalida waa waxay leeyahay maaragt dhalinyarada hadda jirta waxay noqdeenba ma dad mar walba jecel waxay waqti xaadirka qalbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha ku xidhan channelka Cumar Keyo YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Keyo. Bilfadla waxaan kaa codsanaa videogan hadda kusoo gaar inaa ii share garayso, like, comment waa xagga walaalka qaali aan walaash khalka aan ku xirnayn channelka Cumar Keyo YouTube. Bilfadla idinkan waxaa idinku codsanaa inaad nagu soo booqataan misna aad naga mid noqotaan team Cumar Keyo. Idinkan waa idinkugu soo dhaweynaynaa. Waxay noo tahay farxad. Mar walba waxaan jecelnahay waxaa idinka jeceshiina mar walba hortiina aan keenno. Bilfadlan alfadlan alfadlan, waxaan kaa codsanaa mar walba barnaamijkii uu kusoo gaaro inaad Soomaaliya meel bay daafaha caalamka joogto inaad noo gaarsiisaan. Caawa waxaan jeclahay inaan noo soo gudbiyo. Kuley barnaamijkeen waa barnaamij heese ku saabsan. Kuley baryahan reactionkeena socdo, hadduu Ilaahay kalaal noqdan waxaan jeclahay ayaa waxay tahay inaan reactionkeena hore inagu sii wado. Waxaan caawa aan rabaa inaan ka sheekeeyo fanaan caan ah oo magaciisa loo yaqaano Khadar Ibraahim Khadar Keyo oo soo qaaday hees inaba caadi ahayn. Heestana horta waa hees midhaheeda ama laxankeeda meel walba ay ka dhisan tahay. Heesta waxaa ciwaan ahaan loogu magac daray ayaa waxay tahay Ahaw Marwo. Ahaw Marwo mar haddii lagu dhahayna waa og tahay len marwo yaa laga dhigtaa qofkii markaas la jecel yahay mase nafsaday u baahan tahay ayaa marwo laga dhigtaa. Bilfadla caaw walaalkeena Khadar Ibraahim Khadar Keyo heesta uu qaaday ayaan jeclahay saa ay igu taqaaneen inaan soo dhiga qaybteena geeska aad ila socotaan. Wow, inaba caadi maahan, inaba caadi maahan. Khadar Ibraahim Khadar Keyo heesta bilow qaabka uu kusoo galayaaba inaba caadi ahayn. Waa mid markaa ma aragtay macquul aad iyo aad u ah. Meesha mar walbana wallahi Soomaalida waayga hore mase hadda Soomaalida hadda taagan waxay mar walba ee ku dadaalaan waxay tahay qaabeyshin ahaan hadduu qofka action sameynaya mase hadduu qofka heesaa yahay, meesha uu kusoo qaada waa meel inaba caadi ahayn. Run ahaanta aniga aadaan uga helay. Team Cumar Keyo, idinkan kuley waa igala heli doontaan qaabka meeshan quruxda ay leedahay, bilicda heesta lagu soo saaray. Bal ila socda, mar walba waxaan jeclahay inaan ka sheekeeno horumarkeeda.
Miyay dhaayuhu arkaan midaan kula dhigo adduunke? Miyay dhaguhuba maqlaan midaan kula simo hablahay,
Wallaahi Khadar Ibraahim Khadar Keyo waa codkii ugu horreeyey misna aanba ku qancay heesta oo ku ammaanaya gabadha waqti xaadirka maaragta oo dhahaya "Ahaw iyo ahaw marwadayda". Waaba erya aan caadi ahan ayuu heesta kaga bilaabo gabadha ammaan oo la dul dhacay. Runtii waxaan leeyahay maaragtay qof waqti xaadirka lagala dul dhaca ammaantana waxay noqonaysaa haddii xataa waqti xaadirka aysan ahayn misna aysan ahayn qof marwadiisa ee diyaar u noqoto inay marwadiisa noqoto. Waa hee eryo aan inaba caadi ahayn oo qofka qalbigiisa xataa soo jiidanayo. Team Cumar Keyo, dee maxaa iska ognahay dee inaga?
Simo hablahay. Miyay dhaayuhu arkaan midaan kula dhigo adduunke? Miyay dhaguhuba maqlaan midaan kula simo hablahay, kula simo hablahay?
Wallahi inaba caadi maahan Khadar Ibraahim Khadar Keyo. Waa waxaan dhihi karaa fanaanka keliya maanta dhalinyarada ah maaragtay oo Soomaali uga haysta waan dhihi karaa, sababtoo ah waxaa waaye maaragtay mar walba hees oo soo qaada waa hees naaxiyaheeda meel walba ka fadhiso. Gabadhana maasha Allah inaba caadi maahan, qurux waa loo dhammaystiray. Laakiinse weli waxaan fahminaa waxay tahay waxaan arkaa Khadar Ibraahim gabadha uu heesaa misne oo haddana la taagan wiil kaleeto. Kolley waxaan umalaynayaa inay labadooda ka dhexayso yaa qaadan doona ayaan isleeyahay aniga ahaantay team Cumar Keyo. Wax kale.
Adnay mankiyo naftaba muxiibo gaaliye, adaa maskaxdiyo dareenka dhammaan wada mushaaxo, Rabbi kuu milkii aqlaawe.
Iga sug, iga sug, iga sug. Khadar Ibraahim, maxaa se waxu jiraan? Gabadhan waad ammaanaysaa, haddane waxaan arkaa maaragtay xarfaan kale oo maarkiin waqti xadarka ee isla taagan yihiin oo isku labis, mar walba labiska iskaga eg yihiin oo see u jiraa. Wax ifahamsiiya Khadar Ibraahim, ma adigaa lagu xumeeyo gabadha mayaad u calaysaa masne waa waxaad is leedahay oo qofta adigay ku go-an tahay oo maaragtay dee waa wada ogaaneynaa.
Milkii aqlaa.
Dhammaan wada mushaaxo.
Inaba caadi maan Khadar Ibrahim, inaba caadi maan wallahi. Soomaaliya haddii tahay meeshaan aad ay u qurux badan tahay. Kulli aniga waxaan dhihi lahaa, ma aragtay, run ahaantii markaan ka hadlayo Cumar Keyo ama team Cumar Keyo, waxaan u hadlayaa baliiskan haddiiba ku taala meel Soomaali kamid ay tahay, maxaan ka doonaynaa qurbaha misna aan qaxooti ka galaynaa? Sababta dhulkeena aad u qurux badan, soo ma habboona inaan ku heshiina dalkeena oo mar walba aan ka talino nabadiisa iyo quruxdiisa?
Rabbi kuu milkii aqlaabay, Rabbi kuu milkii aqlaab. Ahaw ahaw ii ahaw, ahaw marwa ii ahaw, maniya ubax muunadlo, ahaw ahaw ii
ahaw ii ahaw, ahaw haw ii ahaw marwadii hee. Haddii jeer wuxuu ka hadlayaa waa qofka oo asiga ku kalsoon yahay Qadar Ibraahim, Qadar Keyo. Yaaqa caloosha aygu horeyna. Runtii waxay tahay mar walba runtii inaan la qarin karin oo runtii ay noqon karto mid mar walba hee dee banaanka taalo.
Ahaw marwa ii ahaw, mid jacaylka meel saariyo, maqaam wacan u yeesho, marnaba aanan waayin abin. Ahaw ahaw ii ahaw, ahaw marwa ii ahaw.
Wallahi run ahaantii baryahan dambe Soomaalida waxayba noqdeen waaba dad wada romantic ah. Runta markaa ka hadlo, waaba dad romantic ah, mar walba hogaaminaya. Wallahi inaba caadi maa Soomaalida waa waxay leeyahay maaragt dhalinyarada hadda jirta waxay noqdeenba maa dad mar walba jecel wixii waqti xaadirka qalbigooda ku jirta inay banaanka soo dhigaan, sidii fiyooraha hadda soo baxay oo kaleeto.
Maniya ubax muunadlo, ahaw ahaw ii ahaw, ahaw marwa ii ahaw, mid jacaylka meel saariyo, maqaam wacan u yeesho, marnaba aanan waayin abin.
Wax kale aan dhihi karaa runta markaan ka hadlo, Khadar Ibraahim heestan gabadha aad buu ugu ammaanay. Kulli waxaan u malaynayaa gabadha iyo wiilka markaan tixraac aan ku sameeyey team Cumar Keyo inay yihiin dad markaa maaragtay oo waqti xaadirka ayaga isjecel oo Khadar Ibraahim ayagana heestuu qaadaysaan anay ahanteeda isleeyahay. Bal team Cumar Keyo idinkan waa ka hadli kartaan, kulli qof walba ra'yigiisa waa soo dhiiban karaa.
Ruux ka mudan wanaag miyuu dhowrtaa qalbiga, miyaan kula meel dhigaa inta maanta nool dumar, inta maanta nool dumar.
Wallahi maya, wallahi maya. Runtiga waxay tahay maarata qof qalbigiisa kaa jecel runta waxba kaama dhowranayo, wuxuu markaas kuu qabo ku sheeganaya. Qofka mar walba wax kaa qarinaya waxay tahay qofkaan adiga ku jecleen, laakiin qofka ku jecel waa qofka mar walba jecelkiisa dhabtaa kaa qarsanaynin. Anigana waxaan aaminsanayaa waxay tahay waa midda dhabta ah inay taas tahay.
Ruux ka mudan wanaag miyuu dhowrtaa qalbiga, miyaan kula meel dhigaa inta maanta nool dumar, inta maanta nool dumar.
Wallahi bema Qadar Ibrahim bema. Runta anaaba jeceylkeygii i hayaa, waxaan ka cabsanayaa maar shaashada horteeda inaan ka qeexdo, sababtoo ah waxay tahay markaad aragtid jeceyl dhab laga sheekeynaya, runtii dareem weyn ayaa ku qaadaya, misna xamaasad dhabta jeceylka adiga ku hayaad waxaad xataa tawaysaa, misna aad dareemaysaa inaad reexado. Runta anigana miyo qof wax qarsado mar walbo, laakiin mar walba waxaan leeyahay jeceylka ha noqdo mid mar walba taagan.
Adaa adnay magriyo xumanta hakamayraano, adaa muhashada kalgacal musbaax iyo nuur u daaro, marnaba aan kaa maarmi karin, marnaba aan kaa maarmi karin. Adaa.
Caawa waxaan ka cabsanaya waxay tahay inaan aniga fadhiga ka kaco. Khadar Ibraahim, run ahaantii aniga nafsadeedaan ka hadlaya, markaan waxyaabaha noocan oo kale mas dareema noocan oo kale arka, anigaba dareema igu dhashaano. Dee maxaad malaynaysaa team Cumar Keyo ayagan in waxaan aaminsanahay qof walba inuu fadhigiisa kacay runtii.
Magriyo xumanta hakamayraano, adaa muhashada kalgacal musbaax iyo nuur u daaro, marnaba aan kaa maarmi.
Ii ahaw maniya ubax muunad.
Nolosha dhabta ayaa taas ah, sababtoo ah in la kala maarmo mar walba muhiim maaha. Mar walba waxaa muhiim ayaa waxay tahay in laisku soo dhawaado. Haddii mar walba la kala fogaado, se dhibaato badan ay imaanayso. Laakiinse mar walba waxay tahay qofka baahidiisa inuu sheegan karo. Haddaad mar walba baahidaada sheegato, waxaad noqonaysaa qof mar walba guuleysta. Laakiinse haddaad baahidaada sheegan, runta waxaan aaminsanahay inay mar walba kusoo baxayso calaamada zero.
Ahaw, ahaw, ii ahaw, ahaw marwa ii ahaw, mid jacaylka meel saariyo maqaam wacan u yeesho, marnaba aanan waayin abin. Ahaw, ahaw, ii ahaw, ahaw marwa ii ahaw, maniya ubax muunadlo ahaw.
Runta markaa ka hadla, team Cumar Keyo, caawa anigooba dareemahayga aad u kacaya. Taasina waxaa keenayan waa dareemi kartiin oo markii jeceyl laga sheekeeyo, kulley waa dareemi kartaa xamaasadda dhabta uu leeyahay. Khadar Ibraahimna wuxuu ka sheekeynaya labada ruux waqti xadarka heesta u qaadaya inay ka dhexey jeceyl gaar ah, balse dantooda ay tahay mustaqbalkooda iyo noloshooda horumar inay kasii gaaraan. Kulley waxaan leeyahay jeceylka mar walba ha noqdo mid mar walba guuleysto.
Ii ahaw, ahaw marwa ii ahaw, mid jacaylka meel saariyo maqaam wacan u yeesho, marnaba aanan waay. Hamiyay dhaayuhu arkaan midaan kula dhigo adduunkee, miyay dhaguhuba maqlaan midaan kula simo hablahay, kula simo hablahay.
Runtaa waxay tahay, horta mar walba ma habboon in lis waayo, sababtoo ahaa maxay tahay, mar walba oo lis arko in kor laisku qaado, sharaftan kor loo qaado, madaxna kor loo qaado, jaceylkan uu noqdo hee mid mar walba guuleysta. Hadduusan noqon, waa mid mar walba dhibaato keenaya. Walaalaha ku xidhan channelka Cumar Keyo bilfadan, waxaan kaa codsanaya hadduu videogan kusoo gaaro inaad ii share garayso. Soomaali meel bay daafaha caalamka ka joogta haddii gaarsiiso walaalkayga khaalan, walaasheeda khaalan ku xidhan channelka Cumar Keyo Tube. Adina waxaan kaa codsanaya inaad marna soo booqato, subscribe-ka noo toodo, gambaleerka aad ku darto si aad u noqoto team Cumar Keyo. Anigana waan kugu tixgelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala